Somalia is a third world, maybe a fourth world nation.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Jilaani Maxamed Xuseen, hay-adda CAIR Minnesota.
Ugu dambeyn, Soomaalida Mareykanka, gaar ahaan weliba gobolka Minnesota, ayaa ku guuleysatay in ay ishortaagaan sharcigii Soomaalida looga macnaha ban gareynahayay ama Soomaalida looga tarxiilahayay dalkan Mareykanka, programkii Temporary Protected Status ama TPS lagu cancelahayay meeshii lagu gaaro taarikh 17 oo ah Tuesdaydan maanta ah. Markii la gaaro lagu cancelahayay in macnaha isheegay Soomaalida sii joogaan wadanka ayaga uu ku joogahayo programkan TPS ama Temporary Protected Status. Programkan, sida aan ognahay, waxaa la ansixiyey 1991kii, waxaana ansixiyey baarlamaanka Mareykanka ama Congresska, ayaga oo u ogolaanahayo Soomaalida iyo weliba qof kasta oo qaxoonti ah oo wadamada macnaha dhibaatooyinka iyo civil unrest ama burburka uu ka dhacay 90-meeyadii iyo wadamada wadan kasta oo micnaha la refugee gareynahay marka ayada oo qaxooti ah, gaar ahaan Soomaalida markii aan gaar uga hadalno annaga, micnaha lagu soo dhaweeyey wadankan Mareykanka si ay macnaha opportunitygan uga faa'iideystaan oo wadanka ay ugu noolaadaan, waxyaabo badan ay uga qabsadaan, noloshoodana bartaasi ay uga sii wataan ayuu ahaa ujeedadii loo sameeyey programkan TPS ama Temporary Protected Status. Marka programkan ayaa Donald Trump iyo weliba administrationkiisa waxay ku taliyeen in bataatanba la cancelo, sababo la xiriiro in Soomaalida lagu soo rogay in ay lacago xadeen, dembiyo noocyadaas ah, inay Soomaalida lacago xaday ee Mareykanka lacago ka xaday, lacagahaasi oo micnaha isheegay dowladda federaalka ah Soomaalida ay ka xaday, sida uu sheegay maamulka Trump. Lacagahaasi oo ilaa iyo hadda dadka Soomaalida oo dhan wax lagu qaadi karo aanay ahayn. Dadka Soomaalida ee gobolkan Minnesota jooga ay yihiin dad shaqaysto, waxyaabo badan micnaha Mareykanka ka qabsaday, dadku aysan isku mid ahayn. Dadka ugu badan Afrikaan markii laga soo tagay jaamacadaha ka qalinjebinaya sanadihii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadahan gobolkan Minnesota ay yihiin Soomaalida. Marka ayada oo dhinacaasi laga fiirinaynin, dhinaca caadifada ahna Donald Trump iyo tiimkiisa ay Soomaalida ka eegahayaan, ayaa waxay go-aansadeen in programkan hawada lagu cuno gebigiisaba, Soomaalida laga baabi'iyo, la dhaho ama la create gareeyo, la aas-aaso suggestionno ah in micnaha Soomaaliya ay sidii hore hadeer dhaanto, lagu noolaan karo, uu macnaha isheegay dib loogu laabto, taas oo isburinahayo maamulka Donald Trump isburinahayaan, maadaama Donald Trump semberi uu Soomaalida ku tilmaamo wadan baaba-ay. Shalay oo ugu dambeysay uu White Houseka ka sheegahayay inay Soomaalida yihiin dad baaba-ay, dad aan dowlad ahayn, xitaa third world buu dhihi jiray marka hore, dunida saddexaad, hadda dunida afraad xitaa inay yihiin ayuu sheegay Soomaalidu iyo weliba wadankooda. Marka dad baaba-ay oo macnaha sidaas lagu tilmaamaya, haddana in macnaha isheegay uu ku tilmaamo in ay wadankii uu hadda isbedel ka yimid, oo macnaha isheegay haweeneydii haddeer xilka laga qaaday ama asagaba uu xilka ka casilay lagu magacaabayay Kristi Noem, ayaa sababaha ugu waaweyn ee macnaha fududeeyey xitaa in maxkamadda Massachusetts ku taalo ee macnaha taarikh 13 isla bishan ee macnaha soo saartay qaraar ah lagu hor istaagahayo go-aankaasi ee maamulka Donald Trump gaareen in Soomaalida laga gaarahayo ee programkan TPS ama Temporary Protected Status looga cancelahayo Soomaalida ee wadanka dib ugu noqon. Ilaa iyo roughly waxaa la sheegay 1000 qof oo Soomaali ah in macnaha dib loo celinahayo haddii uu macnaha ansaxo programkaasi oo hore u socdo ama la block gareyn waayo. Balse nasiib wanaag iyo weliba guul, waxaa block gareysay maxkamad ku taalo Massachusetts, gobolka loo yaqaano magaalada Boston ee caasimada ah, degmo ka tirsan. Maxkamadda heer degmo ayaa ansixiyey, macnaha isheegay ishortaagay ama block gareeyey maamulka Donald Trump in ay ku dhaqaaqaan go-aankan isaga ah. Marka go-aankan ee macnaha maxkamadda ay hor istaagtay ayaa waxay maxkamadda macnaha maadaama ay ishor istaagtay oo hadda dacwo kale ay furmayso oo galdacwadeedkan uu sii daba dheeraanahayo, ayaa maxkamadda waxay soo saartay sharci Soomaalida uu ogolaanahayo in ay shaqooyinkoodii sii wataan, Soomaalida haysato shuruucda macnaha shaqada, waraaqadaha shaqada, in waraaq kale ay u raacinayso oo ah in inta maxkamadda lagu kala baxayo oo doodan ay taagan tahay, Soomaalida ay shaqooyinkooda sii wadanahayaan, ay macnaha isheegay wax walba sidoodii si caadi ah u soconahayaan oo aan shaqada laga joojinaynin, tarxiil uusan jirin inta dacwadani socoto.
Dacwadan oo ah micnaha ay ka dambeeyaan hay-ado isbiirsaday oo Muslimiinta ama hay-adan loo yaqaano CAIR America iyo weliba North America oo dhan ka howlgasho, qeybteeda Minnesota, ninka lagu magacaabo Jailani oo gobolka Minnesota ku matalo hay-adaasi Islaamiga ah, hay-adda ugu weyn oo Islaamiga North America weeye, CAIR ayaa lagu magacaabaa, qeybteeda Minnesota. Sida uu sheegay ayaa wuxuu sheegay in hay-ado badan iyo asaga hay-adda uu macnaha matalahayo ee CAIR International ee isbiirsaday ay sabab u ahaayeen in programka Soomaalida lagu tarxiilahayo, gobolka Minnesota looga tarxiilahayo kunka Soomaali dhan ama looga istaajinayo programkan TPS ama Temporary Protected Status, in ay ishortaageen. Taas la ajligeedna maxkamadda Boston ku taalo gobolka Massachusetts in ay sabab u ahayd in ay block gareeyaan arrimahaasi. Bal waa kan isaga oo faahfaahinaya.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Jeylaani Maxamed Xuseen, hay-adda CAIR Minnesota. Maanta waxaan bixinayaa warbixin yar gaaban oo ka hadlaya barnaamijka loo yaqaano TPS ee ku meel gaarka ah ee dad badan oo Soomaaliya ay haystaan. Barnaamijkaas oo ku ekaa Talaadadan beritoola ah in la afjaro amba la xidho, markii madaxweynaha Trump uu bilaabay dacaayad kulul oo ku hayo jaaliyadda Soomaaliyada markii lasoo dhaafay bishii November sanadkiina soo dhaafay. Barnaamijkaasoo January la sheegay in la joojinayo, wiigiina soo dhaafay dacwad baa anaga CAIR iyo hay-ado badan isku timaaday oo arrinkan ka shaqeynaysay aan u geynay maxkamad ku taalla Boston. Maxkamadaas waxaan ka dalbanay sidii barnaamijyadii kale TPS ka la jarayay ee kamid yihiin South Sudan iyo Ethiopiaba in aan ka codsano maxkamadda laba arrimood. Number one, in aan joojinaba barnaamijka sidii loo joojin lahaa oo ay khalad tahay dowladdu waxay sameynayso. Ta labaadna, in aan inta ay dacwaddu socotana loo fasaxa dadkaasi in waddanka joogaan oona lagu hirgelin nidaamkii joojistii ama nidaamkii laga bixi lahaa. Sidaa daraaddeed, alxamdulilah, jimcihiina soo dhaafay waxaan ku guuleysanay in maxkamaddu ay tiraahdo waxaan siinanaa dadka Soomaalida TPS ku jira muddada ay maxkamaddu ay kala baxayso in dadka loo ogolaa waddanka inay sii joogaan oo aanan barnaamijka la afjarin ama la joojin. Sidaa daraaddeed, jaaliyadda waxaan la sheegaynaa intaas. Waxaa muhiima dadka TPS barnaamijka haysta ee weliba shaqeeya, haysta warqadaha loo yaqaano warqadaha shaqalaha ogolaashada oo kale, waxay ka heli karaan maxkamadda waraaq ay u isticmaali karaan oona u sheegi karaan ama u dhiibi karaan kambaniyada ay u shaqeeyaan, oo ah warqad caddeynaysa mar haddii keiskii uu dacwad ku jiro in ay qofkaasi shaqadii sii wadan karo. Isbedelo badan baa iman kara oo ka iman kara keiskan. Case marka dacwadda maxkamadda la galo, waxaa jira waxyaabo badan oo iman kara oo isbedel ka iman kara ama go-aano soo bixi kara ama dacwadii soconaysa. Muddada ay soconayso weli hadda ma hubno. Waxaa laga yaaba bilo inay socoto, sanad xitaa inay gaadho ama ka badan. Waxay ku xiran tahay intay dacwaddu maxkamaddu soconayso. Waxaan jeclaan lahayn dadka TPS barnaamijka haysta laba arrimood oo muhiima. Number one, inay horta lawyer qabsadaan. Haddii lawyer haysana, hay'adda CAIR iyo hay'ada kale lasoo xiriiran, annagaa raadinayna ama niguna talina lawyerin immigration. Ta labaad, inay la socdaan isbedelka ka iman kara go-aanka maxkamadda ah, oo taasina ay noqon karto mid loo baahan yahay in wax laga fahmo. Wiigiina soo dhaafay guruubyada hadda isku tegay ee barnaamijkan iyo dacwaddan soo qaaday baa sameeyey runtii macluumaad sharaxaad oo laga hadlayay barnaamijka iyo dacwadda. Haddana mid saasoo kalena waan samayn doonaa. Marka insha Allah jaalid waxaan rabaa inaan sheego hay-adda CAIR la soo xiriira sida uga qayb qaadatid haddaad adiga amba reerkaagu qof aad ka taqaantid oo TPS ku jira, sidii mar walba aad ula socon lahayd macluumaad saxa iyo weliba aad nilaga jawaabi lahaa su-aalihiina aad ka haysatiin barnaamijka TPS insha Allah. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa arrin muhiim ah hay-adaha noocan ah in Soomaalida ay garab istaagahayaan, weliba hay-adan lagu magacaabo CAIR International oo ah hay-adda ugu weyn North America ee Islaamiga ah ama howlaha Islaamka macnaha kala shaqeyso dadka Muslimiinta ah, ay tahay hay-adda waxyaabahan macnaha isheegay dadaalka u galay. Sidoo kale wuxuu sheegahayaa Jailani in macnaha Soomaalida ay u baahan tahay in ay la socodsiiyaan looyaro, ay qabsadaan arrimahani, sidani aana lagu deenin, macnaha isheegay cagta cagta loo saaro. Sida aan ogeyn, haweeneydii lagu magacaabahayay Kristi Noem xilka waa laga casilay. Taas ayaa sidoo kale weaken garaynayso ama macnaha curyaaminayso kiiskan inuu sii socdo, maadaama ayada ay ahayd qofkii ku dhawaaqay, Donald Trumpna uu usoo dhiibay in Soomaalida laga cancel gareeyo inay sii joogaan Maraykanka, Soomaalida ku joogto programkan TPS.
Temporary protected status ama qaxootinimada kusoo galay iyo weliba magangelyo doonka ahayd markii ay Maraykanka soo galahayeen. Kiis sheegay sharcigan oo sidoo kale la ansixiyey waagii Soomaaliya ee burburtay.